Siyaasiga caanka ah ee Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa ku sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Wasiir Dubbe, inuu yahay jug lagu soo dhex tuuray Soomaaliya. Geesta kale, waxa uu Cali Gurey soo dhoweeyey khudbaddii uu jeediyey dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland, taas uu ku dhaliilayey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Horta raaligelinta Buurmadow waan raacsanay. Raaligelinaya xaalba in laga bixiyo Dubbe way tahay. Kolkaa meel waliba waxay leedahay jug soo dhacay. Kolkaa Muqdisho jug soo dhacaygoodu waxa weeye Dubbaha. Halkanuu ka tegey beri dhoweyd. Wax uu ciduu matelo iyo cid diratay iyo cid uu ka wakiil yahay isaga iyo kuwa kale midna ma jiro ee Muqdisho isku haya. Waxaanse anigu kaga duwanahay Buurmadow, Dubbe iyo kan yara ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo marka ay hogaamiye dhaqameedada Hawiye ka hadlayaan, waxay u dhigaan sidii waxay Isaaq wakiil ka yihiin, oo waxay yidhaahdaan Isaaqow naga qabsada, taa ma qaadanayo, kamana garaabayo, mana ogoli. Waxaa la odhan karaa waxay ahayd khudbad taariikhi ah. Qofba si ayay laga yaabaa inuu u arko, oo xataa reer Puntland ayaa laga yaabaa inaanay isku si u arag, laakiin anu dhowr qodob baan hoosta ka xariiqay. Ninkaasi wuxuu iftiimiyey in xaaladda ka soo socota Soomaaliya, haddii aan laga diyaar garoobin, ay halisteeda leedahay xilligan oo ay doorashana jirto baaqatayna. Soomaaliyana marka xagga Farmaajo laga soo eego waa Muqdisho. Beryahan dambe waxaa soo raacay Garbahaar. Marka Muqdisho waxaa la isku hayaa muddada dheer imika la isku soo hayey wax kale may ahayn. Waxaa ugu weynaa waxay ahayd kumaa noqonaya madaxweynaha 4ta sannadood ee soo socda. Horta waa intaa nuxurka la isku haya. Ninkan Farmaajona waxaad mooddaa inuu si weyn taa ugu diyaar garoobayey muddadii 4ta sannadood ahayd ee uu hayey xukunka madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, inuu si weyn ugu diyaar garoobay baad mooddaa. Ciidamaa loo dhisay aada u tiro badan, lacag badan buu helay, sidii uu sheegay Deni, dee siduu Deni inoo sheegay innagana inuu ninkaasi dee markaa Soomaaliyana 30kaa sannadood nin 4 sannadood xukumayoo loogu celiyey ama mar labaad la doortay muu jirin.